Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Danka Hadal oo aad Puntland TV ka daawataan asbuuc walba. Barnaamijka Danka Hadal ee asbuucan waxaanu ku eegaynaa inta barnaamijkaaynu ku guda jirno socdaallo kala duwan aanu ku marnay deegaano ka tirsan gobollada Nugaal, Bari iyo Karkaar, halkaas oo lagu sheegay in ay ku hooreen dhibco roob ah. Dad badan oo Soomaaliya oo iskaga kala yimid koonfurta iyo waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa soo gaaray deegaanada bari ee Puntland si ay ugu soo hayaamaan meelaha roobka uu ku da'ay. Deegaanada aanu mari doonno ayaa hoostaga gobollo ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobollada Nugaal, Karkaar iyo Bari. Waxaanu intaanu socdaalkeenna ama barnaamijka Danka Hadal aanu ku guda jirno aanu la kulmi doonaa dadka reer guuraaga ah ee u soo hayaama meelaha roobku uu ka da'ay oo ka tirsan gobolladan. Waxaanu sidoo kale la kulmi doonaa maamulada deegaanada aanu tegi doonno. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiweli Nuur Timire, waana Danka Hadal oo aanu ugu kurgeli doono roobabka iyo sida dadku ugu soo hayaameen, culayska jira, xaaladda caafimaad iyo weliba nolosha rasmiga ah ee dadka reer guuraaga ah.
Boqorka waxaystee aan baahan weligii, waa taa abaar ba'ani boqolaal kunoo ruux berihii iyo xoolaha maalkoodii baaba'ay. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan beriba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan beriba waad helaysaa.
Geedi ayay ku soo jireen in ka badan 4 ilaa 5 maalmood. Dhar iyo cunno ma ay wataan, balse waxaa intaas oo dhan ay u marayaan in ay badbaadiyaan xoolaha farakutiriska ah ee u haray. Waxaase sida muuqata khatar ku jirta nolosha dadka oo u baahan in maanta la badbaadiyo. Tilmaanta ayni siiyey waa xaaladda dadka reer guuraaga ee usoo roob raacay deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Bandarbayla, oo ay ka muuqato dadkaasi gaajo. Intooda badanna ma ay wataan awr iyo dameero ay ku dhaansadaan hadba meesha biyo lagu sheego. Waxaana safarro iyo geedi badan ay ku marayaan intooda badan deegaanada Puntland, iyagoo markii dambena naflacaari la soo galay deegaanka Bandarbayla oo magaalada Qardho koonfur bari ka jirta 220 kilomitir. Kooxa wariyaala, xubno ka socday hay-adda BDRC iyo guddoomiyihii hore gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tiige ayaa wehelsiman ku ahaa uguurkalka safarka qaatay muddo 2 cishaa. Waxaana dareen ahaan aanu door bidnay inaynu ummadda la wadaagno dhibaatada iyo murugada maanta haysata shacabka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya gaajada iyo kuleelka ay ka dhaxleen abaarihii waddanka ka jiray. Xaaji Axmed waa aabbo Soomaaliyeed. Waxa uu markiisa hore ka yimid gobolka Sanaag, haddana waxa uu ka yimid degmada Widhwidh ee gobolka Sool. Waxaanu kula kulannay degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal, isagoo uu ka jabay gaarigii hayaanka uu ugu ahaa deegaano hoos yimaada degmada Bandarbayla oo uu roobab ku maqlay.
Ku gaadhnay Wirwir shishadiisaanu ku gaadhnay. Waa gobolka Sool weeye oo haddaba hawdka ka xigto dee ka fog. Wirwir waa la garanaya. Iyadoo sidaasa intaasaanu hayaanka ahayn ama abaarina haysay oo aanu hadba meel tegaynay. Waxa weeye intaa xooluhu waa baxayeen, xooluhu xoolo badan bay ahaayeen, waa abaarsadeen. Hadda wixii ka hadhay gaari baan soo saaray. Gaarigii wuxuu nagula xumaaday magaalada Dongoray. Wirwir baan ka soo saaray. Baabuurtu kii aad barido maaragtay wixii xoolaha ka hadhay oo aan dhiman ka barido, baabuurta candhamaylaha $4,000 buuna yidhi. Dabadeedna gaarigaa yaroo iskaba jajaban baan wax ku soo xirxiray. Halkaa Dangoray buu nagaga jabay. Hadduu naga jabay, reer Dangoray baa noo gurmaday. Ilaa saaka gaari ay noo qabteen.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Danka Hadal oo aanu ugu kurgelaynay dadka soo hayaamay ee u soo hayaamay deegaanada dhibicda roobku ay ku hodhay. Iminka meel u dhow deegaanka Biyoguduud oo ka tirsan degmada Beyla waxaanu kula kulannay Xaaji Axmed Ibraahim Yuusuf oo isaga iyo reerkiisuba ay hore uga soo hayaameen deegaanka Widhwidh ee gobolka Sool. Xaajiga waxaanu ku soo marnay xilligaannu safarka ku soo jirnay degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal, halkaas oo uu gaarigii kaga jabay. Isagoo u baahan in la garab istaago ayaa shacabka deegaanka Dongoroyo iyo qayb ka mida mas-uuliyiintii wafdiga waxay u sameeyeen tabarucaad ay ugu qareemayaan xaajiga iyo reerkii halkaas
Dhibaatadu ay ku soo gaartay gaarigu uu kaga xumaaday. Intaa kadib xaajiga waxaa loo sameeyey gaadiid kale ayaa loo qabtay. Dadkii deegaanka ayaa gurmad aad u ballaaran oo ay ugu horreeyaan haweenka iyo dhallinyarada deegaanka Dangorayo ayaa u gurmaday. Iminka xaajiga iyo reerkiisu waxay ku sugan yihiin deegaanka Biyo Guduud oo ka tirsan degmada Bayla ee gobolka Karkaar. Bal waxaan jecel lahay Xaaji Axmed Ibraahim Yuusuf inaan laba kelmadood ka tiraahdid xaaladii aanu maalintii dhowato jidka aan ku soo jirnay degmada Dangorayo aan kugu aragnay iyo maanta farqiga u dhexeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa farqiga u dhexeeya yahay markaa gaarigu nagaga jabay meesha noo gurmatay degmada Dangoray oo aad wax noo tareen, saxaafaduna noogu timi geestooda, waa kaayo isgarab taageen. Waan salaamayaa, waana ku mahadsan yihiin. Haddana waxay noo yimaadeen annagoo meel naqle saaca leh, saacu inkastoo aanu badnayn, laakiin aanu ku liibaanado haddee maaragtay xoli naga sii jeedaan aanu ku furay ayay noo yimaadeen. Marka saasaan ku mahadin ku salaamayna.
Reerkii hadda xaggee joogaan?
Degmada Biyo Guduud bay joogaan.
Biyo Guduud. Xaaladooda guud ahaan?
Xaaladooda guud ahaan weli dee shalay bay degeen, weli waa arigu waa dumaa, laakiin insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inuu ku kala hufmo oo waxu ka soo baxa.
Shacabka ku nool degmooyinka Dongoroyo waa gobolka Nugaal iyo deegaano hoos yimaada degmada Bandarbayla oo ay ka mid tahay deegaanka Dhuudo, waxa ay qaateen dadkaasi kaalintoodii wadaniyeed, waxayna mas-uuliyad iska saareen sidii walaalahooda reer guuraaga ay u caawin lahaayeen marka ay cagaha soo dhigaan dhulkan oo ah mid aysan horay u aqoon.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Danka Hadal oo aanu ugu kurgelaynay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ka soo hayaamaya deegaanada abaaruhu ay ka jiraan una soo hayaamaya meelaha dhibcaha roobka ay ku horeen oo deegaano ka tirsan la tilmaamay inay ka tirsan yihiin gobollada Karkaar, Bari iyo Gardafuu. Iminkaan idinla hadlayno waxaanu taagannahay deegaanka Dhuudo oo ka tirsan degmada Bayla ee gobolka Karkaar. Waxaa hadda garabkayga taagan Sheekh Bashiir oo ah shiikha deegaanka Dhuudo. Bal waxaan jeclahay inaan laba kelmadood kaa weydiiyo, sheekh. Dad badan ayaa hadda gaadiid fara badan ayaa agteenna maraya. Bal xaaladda dadkan iyo qaabka ay deegaanka ugu soo dhoweysaan, meelaha naqa ah sida u tustaan, bal ka warran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta degaanakan dhib badan baa ka jirta, Ilaahay baana ka dulqaadi kara dhibtaa. Dad badan baa isugu yimid oo fara badan oo wuxuu yahay roobdoon naqdoon ah. Dadkaas noloshoodu aad bay u adag tahay. Maalintii ilaa 150 gaari oo candhamaydle iyo wuxuu yahay maxaanku idhahdaa bahalka le waaraad baa soo mara oo dad sida iyo sideed boolle. Dadkaas isla wakhtigaas qayb baa waxaa lagu daadiyaa meel bannaan oo cidlo ah oo aan biyo lahayn oo adiila magaalo lahayn oo raashin lahayn oo maxaanku idhahdaa ay gaadiid wadanin, awr ma wataan, dameera ma wataan, wax kale ma wataan. Halkaasay noogu yimaadaan. Baabuur baanu qaybtood u qabannay oo waa gudbinaa. Qayb waxaanu ku darnaa waxa la yidhaahdo rag kaxeeyo oo tusa waddooyinka iyo meesha biyaha leh. Qayb haddii ilaamkuuna yahay waxbaanu u ururinayo, saad iyo raashin ma sitaan. Annaga degmada ku nool oo degaanka joogna dabshaan baanu ku nool. Dadka laftiisa waa ku dabshaanay, dadkuna waa dabshaan. Markee qof haddii ilaamkuuna gaari ka soo qaaday 500 oo kilomitir ama 700 oo kilomitir, ninka wada iyo dadkiiba waa isku noogeen, ariguna isagoo baktiga unbaa laga daadinayaa meesha. Isla waqtigaas dadka meesha jooga, dadkaas hayaanka ah oo qaxootiga, xooluhu caata weeye. Waxay ka gataan ma haystaan, waxay ka cunaan oo hiliba ma haystaan, caana ma leh. Haddii ilaa dadka laftiisii baa wuxuu u baahan yahay gaajo beerka dhulka ku hayo, gaajo u liita. Marka waxaan leenahay hamba qabasho, hamba qabasho. Wixii islaamah ama wixii bani aadamah oo tixgelin kara, bani aadamnimada tixgelin kara ama islaamnima ku jirto, dadkaa ha loo soo gurmado maanu leenahay. Hadduu maamul yahay, hadduu hay'aad yahay, hadduu maxaanku idhahdaa yahay maxaanku idhahdaa ururo samafal, war dadkaasi wuxuu u baahan yahay gacan qabasho iyo dhaqaalo u baahan yahay iyo quudin la quudiyo iyo degaamin la degaamiyo. Baabuurtii shidaal baa loo waayo, baabuurtii shidaal ma leh. Maxaanku idhahdaa kuwa annaga noo jooga aanu dadka ku daabulla meelaha la geeyo shidaal ma lo, waxaanu ku qaadno ma hayno. Maxaanku idhahdaa qofka haddii ilaama kunay dadkii gaari walba cid baanu ku darnaa, waxaan tusnaa waddo meeshii loo mari lahaa, meeshii biyo lahayd. Annaguna waan ogsannahay, iyaguna waan ogsan yihiin. Marka sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay wixii islaamnimo qalbigooda ay ku jirto, wixii samafal uu ku jiro, bani aadamnimo ay ku jirto, dadka in loo gurmado baa loo baahan yahay. Dadka waxay ka imanayaan Mudug bay ka imanayaan, Somaliland bay ka imanayaan, waxay ka imanayaan haddii ilaam kuunaya Etoobiya ka imanayaan, xataa Qalloocan meesha la yidhahda dad ka yimid baanu haynaa oo ka soo guuray Qalloocan, Ceel Afweyn dad ka soo guuray baanu haynaa. Waxaanu haynaa dad haddii ilaam kuuraya Gaalkacyo iyo Kashishow ka soo guuray. Dadku haddii ilaam xad male, ilaa waxay ku leeyihiin 3 habeen baa baabuurkaas arigaas iyo dadka soo saarno, inta baktigaa la rogaya xisaab male. Meesha waxa loogu yimidna waxa weeye bara roob ahoo haddii ilaam Roobku waa roob fiican buu ahaa, laakiin dadkaa ka badan oo cagta baabuur keliyaaba cagtii mariyey, dhirtii cagta ku gooyey. Taayirka baabuurka baa dhirtii gooyey iyo dhulkii. Gaadiidkaa waaweyn, haa.
Qiyaastii imise gaadiid ah waaweyn ayaa deegaanka timaada ma 24-kii saacba?
24-ka saac gaariga badantaa iyo gaariga waaraadka ahay waa ka badan yihiin 70 gaari maalintii inta timaada. Waa ka badan tahay. Shaka laa shaka weeye.
Kuwii lagu daray oo lagu gargaaray oo biyo guduud oo shiila madow geeyey oo lugta ku geeyo arigii iyo dumarkii iyo
Wadooyinka
Halkaa isoo istaag.
gabdhihii, arigii iyo geelii aan maaragtay.
Sug, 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 sug. Magacaa?
Khalar baa la yidhahdaa.
Khalar.
Haa, raggii igu wadaadkii igu dara waa kan.
Ha, Khalar, waxaad ka mid tahay sidoo kale odayaasha deegaanka Dhuudo.
Odayaasha
Waxaad ii sheegtay inaad dadkii imaanayay aad lagugu daray si aad naqa usoo tustid. Bal ka waran xaaladda dadkan ay ku nool yihiin?
Xaaladda dadkaas aad bay u dhibaataysan yihiin. Xooluhu waa dhogor tuunsan, caanana ma leh, hilibna ma leh. Arigii ama geelii ama dadkii halka aan ka wadayna waxaan geeyey biyo guduud, shiila madow, biyo xireenka meesha la yidhaahdo Buurdeero. Marka dadkaas aad iyo aad bay waxay ugu baahan yihiin gacanqabasho, gacanqabasho. Hadda odayaasha magaalada lacagtay ururiyaan ama baabuurta shidaalka ay ugu shubeen, markhaanti waxaa iga Sheekh Bashiir inaan geynay biyo guduud iyo shiila madow iyo biyo xireenka, dabadeedna aanu ka soo noqonnay. Hadda waxay wataanin ma jiro, waxay bacay way wataan, baco baco ay biyo ku shubtaan iyo xoolo bes. Waxay gaawur ma wataan, dabeera ma wataan, waxay wataan ma leh.
Waxaa inta safarkaanu ku jirnay mid mid iyo qoys qoys aanu ula kulannay qaar ka mid ah dadkii reer guuraaga ahaa ee isaga kala yimid deegaanada Soomaalida degto ee gobolada waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo gobolada kale ee Puntland. Waxaa jira biyo xireen aflaxay oo ay wasaaradda deegaanka Puntland ay ka hirgelisay deegaanka Biyo Guduud oo hoos yimaada degmada Bandarbayla, halkaas ay ku hakadeen biyihii ay dhigeen roobabkii halkan ka da'ay kol hore. Waana sababta keentay in qoysas lagu qiyaasay 3500 oo qoys ay isugu yimaadaan degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar.
Waxaan joognaa biyo guduudka, biyo xireenka Biyo Guduud ee deegaanka Dhuudo. Ilaahay mahadiis, dadkii Soomaaliyeed markii raxmaddu ay ka da'day xeebahan badweynta Hindiya ee gobollada Nugaal, Karkaar iyo Bari, waxay dadku isugu yimaadeen deegaanadan oo ka mid ah gobolka Karkaar, degmada Bandarbayla. Waxa ugu muhiimsan oo dhulkan la isugu yimid oo noloshu ku xiran tahay bini'aadanka oo Ilaahay noloshu ku xiray waa biyahaas. Biyaha aynu leenahay Soomaaliya oo dhan, kuwo ila ka burqanaya iyo kuwo cirka Ilaahay uu roob ka keenaaba, dhammaantood badda ayay ku shumaan oo khasaaray noqdaan. Waxa aynu u baahannahay oo nolosheennu ku xiran tahay waa biyahaas. Mashruucaanu waa mashruuc naajixa oo guulaystay oo ay hirgelisay wasaaradda deegaanka Puntland. In mashruucan oo kale oo waaweyn Soomaaliya laga hirgeliyo meelay tahayba, inaynu biyaha xiranno. Biyaha haddaynu xiranno, dadka oo dhan baa ka faa'iidaya. Waxaa halkan Soomaaliya oo dhan isugu keenay waa biyaha. Haddaysan biyahan jirin, dadku isuguma yimaadeen, dunyadu ma noolaateen, dadku ma noolaadeen. Biyahan siyaabo kala duwan baa looga faa'iidaysan karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdikaafi Maxamed Axmed oo halkan ku imi gaadiid ka yimi dhul fog. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo halka ku nool, Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horreysa. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa dad muslima oo islaama oo na gacan qabtay oo na soo dhoweeyey oo bilaa dhibaato ah baan ugu nimi. Haddaan ugu nimi, meeshu waa bila biyo. Eeriyada ilaa inta u dhaxaysa Dhuudo ilaa Bandarbayla wax biyaa uma dhexeeyaan. Maadaama aysan u dhaxayn, Ilaahay wuxuu ugu gargaaray waa wartaa dowladda Puntland ay dhistay. Biyahaasaa namaatadii dulkeenna waad aragtaan. Wartaas waxay ku jirayaan baa layidhi 3 bilood. Cilmigaasna cilmi aan lahayn oo aan u lahayn biyahan ama tog biyo lagu xireena ama ma ahayn. Cilmi badan baa nooga faa'iiday. Waxaa weeye kuwii dhisanaya Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayr qaba Ilaahay inagu beddelo. Waxaana ku taageersannahay in laga ilaaliyo booyadaha dhaaminaya dadka maatada ah iyo bilaa gaadiidkaana ay isticmaalaan. Ceelku inuu daloolo meeshaa keliya uu biyahu ka baxayaan oo toga ka sidaynayo unbaa halkaas unbaa waxay rabtaa wax yaroo shaqa ah, wax kale oo ay u baahan tahay ma jirto. Ummadda ilaa iyo Dhuudo ilaa Bandarbaylana halkaasaa biyo u ah. Ilaahayna wuu ugu gargaaray. Qof walbo arkana waa u ducaynaya qofkii wixii qabtay waxaa. Annagu waxaan nahay dhallinyarada deegaanka u soo gudhay, xaafadaha ayaga waa kuwaa degan, nabadgelyaan Ilaahay ka barinay.
Reer guuraagu waxay si dareen la uga waramayaan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada haysata, iyagoo hay-adaha dowladda Puntland, hay-adaha caalamiga ah iyo ummadda Soomaaliyeedba ka dhursugaya inay la soo gaaraan dhar, Cunno iyo weliba gaadiid ay biyaha kaga dhaansadaan goobaha roobabku ay ka da'een.
Halkan geel baanu keenay anagu.
Adigu geel baa waday?
Geelana waxaan ka soo qaadnay meesha la yidhaha Balanbal.
Waa garta, waa deegaan Jariiban.
Wax badnina dee way ka baxeen oo waa baktiyeen, waxna way ka nool yihiin. Waqtigaa Ilaahay leeyahay baa iska helay. Afar baabuur baan soo saarnay geelaha. Afartaa baabuur wiish baan ku soo rarnay, wiish baan ku dejinay.
Wiish baa kusoo rartay?
Wiish baan ku dejinay. Dee wixii malagii galay waa iska dhinteen, wixii kale oo haatan uun weli noolina waa iska wixii kale oo haatan uun weli noolina waa iska nool yihiin. Waqtiguna waxa weeyaan waa waqti maaragtay Ilaahay iska leeyahay. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa waqti wanaagsan oo kale in Ilaahay noogu bedelo. Rabbi baan gargaar ka sugaynaa. Meeshaana wixii yimi haddeer naq unbay u yimaadeen yar oo waa isaga liibaanay arigu, shayga arigaahayba ha ku fiicnaadee. Lamana xisaabi karo yacni sida loogu soo guuray meeshaan, wax la xisaabi karo oo la cadadi karo maaha. Inahaa un baanu haddii haddeer ka warhaynaa. Waa lagu liibaansan yahay meeshaan oo ariga waa ku liibaansan yahay, wixii yimi waa ku liibaaneen oo ari u badan. Shayga ariga ahi wuu ku liibaanay, aad buu ugu liibaanay. Geela laftigiisu waxa weeyaan abaar wuu ka raystay, wixii nolol ku soo gaaray oo maaragtay iska jooga, inkastaana cunno badan lahayn.
Waxaad nooga hortaa imisa adigu hadda afar gaari maxaad kusoo qaadeen? Tiradiisu intay ahayd markii hore?
90 geela kusoo qaaday.
Hay, marka waxaad nooga warrantaa maxaa baxay, ama jidka ha kusoo baxaan ama halkaan markay yimaadeen ha baxaan.
Jidka hal baanu ku xornay.
Waa gartay.
Meeshaana haddeer geela jooga lix neef baa ku baxay.
Marka waa wax
Waa inta naftu daysay, laakiin inta habsada ah oo aanu qaadaynay oo aanu qaadayno hadba la qaadaya waa ilaa geel dhowr iyo 20 ah.
wax badan oo Hay. Marka waxaa isu galay awal uu jilcay iyo gaadiidkii iyo
Baahi iyo adigu tubtaa dheer oo gawaarida uu ku soo maray iyo isagoo aan dee waxba naf hayn. Inta haddeer aanu hayno oo maaragtay joogtaana. Doraad galab baa nimi, doraad galab baa horta laga dhigay gaariga.
Waa dhowdahay.
Doraad galab, habeen horuu joogay, shalayna waa joogay, xalayna waa joogay. Saaka aaraka yaryar baa un Xoogaa iska dhulka un eeg eegayo oo iska daaqdaaqaya, laakiin neefka weynu waxba nafa male, waxba nafa male.
Naf ka muuqatay.
Waa dee wuu iska cawajmay oo maaragtay wuu jeer go'ay oo awalna dee wuxuu ahaa wax maaragtay Aada u jilcay.
aada u jilcay. Markii hore maxaa sii jireen? Raashin raashin baa lagu hayay?
Waxba ma siin jirin. Waxba ma siin jirin. Xaggaa iyo waxaanu ka nimid guriga la yidhaahdo Buuhood aagiisaas, Raamale iyo Ballicad iyo Candhalule, meeshaasaan ka nimid. Geel halkaasu soo maray oo hawdkaasu jiray. Waxaanu islahay mar xagga cadduunka ah.
Adduunka laftigiisaad marka horeba naf ka raadiseen miyaa?
Nafka Raadinay, halkaasaan awal u soconay. Waxaanu ka soo hayaamay dee aaggaa Buuhoodle.
Hay, walaa waa dhul dheer.
Haa, intaasoo abaar ku soo maray iyo tub iyo waxyaalaha. Marka
Marka
halkaa markaan joognay baa waa roob baa da'ay oo waxbaa jira oo halkaas sidaa sidii baanu maaragtay xagga bal waxaanu isniri xataa kii kale oo ilaa geelaa lasoo qaaday waxa weeyaan waa geel xaasab ahaa oo maaragtay, laakiin kii laga soo qaaday weli ma iman. Maalinkii doraad ahaa buu Jiriiban, Jiriiban maaha, meesha la yidhaahdo.
Rag dadku markuu raggu daacad yahay oo maxaata laysu dadaalo, muxuu ahaytoy, oo aan nin walbaba dhinaciisa u shaqaysana, dadweynaha u shaqeeyo, yaa si fiican baa dadka wax u soo gaarayaanin oo dowladaha iyo dadkan masaakiinta raggaa u dhexeeya, ma og tahay? Warbixiska iyagaa bixinaya, wargeyska iyagaa raggaa u dhexeeya, ma og.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tiigay, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, oo isagu hanaan wadaninimo ayna ka muuqato isxilqaan, waxaa inta badan qoysaskii aanu la kulannay uu guddoonsiiyey timir, buskud iyo weliba dhar ay ku deeqeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool mandiqada Puntland.
Halkan waxaa isugu yimid dad Soomaaliya iyo ilaa Itoobiya ka yimid, ilaa toddoba gobol, siddeed gobol oo Soomaaliyeed, toddoba gobol oo Soomaaliyeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolkeeda Doollo dadkii ka yimid. Intaasoo dhan degmada Bayla ma qaadi karno. Qofka Soomaaliga isagoo xoolihiisii doon yihiin ayuu meeshaan imaanayaa. Meeshii uu biyaha ka qaadan jiray waa ka yimid, meeshii uu raashinka ka qaadan jiray waa ka yimid, dadkii uu biyaha ka shaxaadi jiray waa ka yimid, dadkii uu raashinka ka baryi jiray waa ka yimid. Halkaasuu degmada Baylaa marti ugu yahay. Intaasoo dhanna ma haysto. Dadkaana waxay u baahan in deg deg loola soo gaaro, sidii kuwa abaarsaday loogu shaqaynayay iyagana in loogu shaqeeyo.
Xaaladda ay ku sugan yihiin dadka isugu yimid deegaanka Bandarbayla iyo tuulooyinka hoos yimaad waa mid maanta u baahan in dadku ay ka kacaan. Gudoomiyaha degmada Bandarbayla Siciid Aadan Cali Anteno ayaa isaguna ka waramaya xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin, waxaana uu tilmaamay in hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalligaaba laga doonayo in ay maantay dadka u gurmadaan.
Waa dooxo weyn oo ku habboon in xooluhu ay daaqaan. Saa daraaddeed xilligii abaari dhacdo waxaa dhici jirtay in dadku u baahdo biyaha, iyo waxaa kala fogaan jiray daaqa. Si marka daaqii iyo biyihii meel loo wada keeno ayaa waxaa yimi fikraddan ah in dhaamkan la dhiso oo dhuldaaqeenka naftiisa laga dhiso, si looga maarmo xilliga abaarta in mataqaanaa dadkii caws la'aan iyo biyo la'aan ama cawskii iyo biyihii oo kala fog ay dhacdo. Fikradda horta taas ayay ku timi, waxaana uu ahaa deeq UNDP du ay ku deeqday deegaankan degmada Bandarbayla oo UNDP PREP, waxaana naloo soo mariyey wasaaradda deegaanka. Deeqdaasi markaanu hellay ayaanu waxaanu uga faa'iidaysanay inaannu dhaamkan samaysanno. Ku talagalka qorshaha waxaa noogu jira laba dhaam oo kale oo isla deegaanada caynkaana ee laga dhisi doono. Waxaa kaloo intaasi sii dheer in aanu ku talagalnay in hadda iyo wixii ka dambeeya aanu biyaha xoog saarro, oo waayo biyo la'aan nololi jiri mayso. Saa daraaddeed dadkeennu biyo u baahan yihin.
Gudoomiye, waxaad noo sheegtaa see loogu baxsaday? Waxbaa waddanka ka dhacay, ummad baa isugu timi. Bal waxaad ka warantaa soo idiin anfacay aragtidii marka hore aa u dhisteen iyo baahida uu hadda idinka daboolo xilku.
Baahi weyn buu naga daboolay. Markii hore fikraddaannu qabnay weli waa qabnaa. Waxa weeye tii oo noo cayishay weye, maxaa yeelay 40,000 in ka badan baa deegaankan isugu timi. 40-kaas kun waxa uu ka mid yahay biyaha daboolaya. Sideednaba saddex baanu samaysanay arrimood, saddex saldhig. Saldhigna waa kan Bixin, saldhigna waa kan Dhuudo, saldhigna waa kan Qoton. Saldhigga Dhuudo waxaa koofargarayn doona biyihiisa ama ilaha koofargarayn doona isha ugu weyn weye oo aan ugu talagalnay dooxooyinkan waaweyn ee Biyo Guduud. Isha ugu weyn weye oo aan ugu talagalnay dooxooyinkan waaweyn ee Biyo Guduud oo dhan ilaa iyo inta loo gaaro Buurdeero ilaa iyo Qoton agagaarkiisa waxaa koofargarayn doona, isaga ayaa koofargarayn doona ama dabooli doona.
Gudoomiye, dad badan baa imanaya, meelo badan bayna ku degayaan. Waxaad nooga warantaa, inkastoo biyihii ay halkan yihiin, dadka sidee u gaarsiisaan?
Waxaanu hadda qaybinay tiyuubyo. Tiyuubyadaasna waxaanu u geynay meelaha ay annagoo 20 20 iyo isu raacsiinay. Tiyuubkaasaa waxaa imaanaya biyaha, waxaa laga soo dhaaminaya Dhuudo meesha la yidhaahdo, oo isaga Dhuudo durdur weyn baa ka socda. Durdurkaasaa soo qaadaya, dadku meeshay joogaan ugu geynaya, waa loo dhaaminaya, waa loo shubaya. Kan inta ku yaalla dhaamkan inta ku dhow, eriyada ku dhow baa waxay jirigaano ee baabuuro waxbay la imaanayaan, qaarkood waa cabayaanoo dooxadii iyo xoolihii wayse saaran yihiin. Saasaa loogu raaxaysanaya.
Nooga warantaa, waxaanu maqalnay inaad ka joojiseen booyadihii ganacda ahaa. Nooga waran arrintaas.
Sababta aan uga joojinay in booyad ganaxay ay timaado dhaamkan wuxuu yahay xareed wey waxa ka yaalla. Xareeddan badana dadku waa boobaano, xataa in tuulooyin loo qaado ayaa dhici karta. Annaguna waxaan ugu talagalnay biyaha kan inay cabbaan, waa raxmad Ilaahay. Dadka soo degaya oo gobollada fogfog ee Soomaaliya ka imaanaya, dadkaasi inay cabbaan waa specially.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad dilaysaan beriba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad dilaysaan beriba waad helaysaa.
Socod maalmo soo qaatay iyo habeenno ayaynu ku soo gaarnay kadib degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar. Safarka waxaanu uga nimid magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Intaanu safarka inta u dhexaysay magaalooyinka Garowe iyo Bandarbayla aynu ku soo jirnay, waxaynu la soo kulannay dad reer guuraaya oo aad u fara badan oo iskaga kala yimid deegaanada kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan gobollada waqooyi, gobollada koonfureed, gobollada dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Dadkaas oo ah dad soo naqraacay meelo dhibco rooba ay ka horeen oo ka tirsan gobollada Karkaar iyo Bari. Iminka waxaanu nimid degmada taariikhiga ah ee Bandarbayla ee gobolka Karkaar.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa. Boqorka, boqorka waxaystee aan baahan weligii, waa taa abaar ba'ani boqolaal kunoo ruux berihii iyo xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay. Boqorka, boqorka waxaystee aan baahan weligii, waa taa abaar ba'ani boqolaal kunoo ruux berihii iyo xoolaha maalkoodii baaba'ay. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa.
Daawadayaal, halkaan
Waad helaysaa.
Daawadayaal, halkaanu ku sugannahay waa degmada Bandarbayla oo ka tirsan gobolka Karkaar. Degmadan waxaa ka bilaabmay ololo ballaaran oo ay hormuud u yihiin haweenka, odayaasha, culimaaudiinka iyo ganacsatada. Waxaana loogu qareemayaa, waxna loogu aruurinayaa dad badan oo Soomaali ah oo soo roob raacay deegaano ka tirsan degmada Bandarbayla, kuwaas oo ku dayacan deegaanada baadiyaha ee ku xeeran degmada Bandarbayla. Dadkaas aanu soo aragnay waxay u baahnaayeen in lala gaaro raashin, dhar iyo weliba jirgaamo ay ku dhaansadaan biyaha. Shacabka degmada Bandarbayla oo ay hogaaminayaan maamulka iyo qaybaha kala duwan ee haldoorka deegaanka Bandarbayla ayaa u kacay ololo ballaarana ka sameeyey xaafadahooda iyo goobaha ganacsiga. Waxay guryahooda ka soo qaadeen raashin, dhar iyo weliba jirgaamo ay dadkan ugu talagaleen inay biyaha ku dhaansadaan. Tanina waxay qayb ka tahay gurmadka loo samaynayo dadka soo roob raacay ee yimid deegaano ka tirsan degmada Bandarbayla.
Aan baahan weligii, waa taa abaar ba'ani boqolaal kunoo ruux berihii iyo xoolaha maalkoodii baaba'ay. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa.
Daawadayaal, halka aanu ku sugannahay waa deegaanka lagu magacaabo Kirinsarmaayo. 70 kilomitir ayuu u jiraa degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar. Iminka halkaanu ku sugannahay waxaa lagu qaybinayaa biyo iyo raashinka qaybihiisa kala duwan oo ay iska soo aruuriyeen bulshada deegaanka degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar. Shacabka iyo culimaadudiinka iyo ganacsatada degmada Bandarbayla ayaa soo aruuriyay deeqdan aad arkaysaan in maanta la gaarsiinayo dadweynihii soo roob raacay deegaanadan oo dhibco roob ah ay ka horeen kol hore. Iminka waxaa garabkayga taagan hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii halkan soo naqraacay, waxayna rabnaa inaan bal wax ka weydiinno deeqdan maanta ay gaarsiiyeen bulshada deegaanka Bandarbayla oo ay horkacayaan maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Bandarbayla. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Xaliima la yidhaah.
Xaliima iyo?
Xaliima Maxamed.
Xaliima, xaggee ka timid markaaga hore?
Waxaan ka imi gobolka Garowe.
Nugaali ereyadiisa.
Haa.
Waa tahay, waxaad ku sugan tahay hadda gobolka Karkaar baad ku sugan tahay.
Gobolka Karkaar baan ku sugan. Maanta waxaan la siiyey laba jeergaan iyo biyahood iyo haa iyo raashin, baasto iyo dhar.
Yaa idin soo gaarsiiyey?
Waxaan soo gaarsiiyey deegaanka Bayla.
Bayla.
Haa. Maamulka Bayla.
Maxaad jeceshahay inaad dadka?
Deeqda maanta idii keenay aad tiraahdid?
Waxaan jeclahay Ilaahay khayr ka badan ha u dhaafiyo.
Inuu Ilaahay khayr ugu Waad mahadsan tahay.
Haa.
Waxaan jeclahay isagana inaan laba kelmadood idhaahdo ama aan weydiiyo oday ka mid ah isna dadka soo noqo raacay. Magacaaga?
Cabdullaahi baa la yidhaah.
Cabdullaahi iyo Cabdullahi, xagee ka timi markaaga hore?
Cabdiraxmaan. Waxaan ka imi Hawd.
Hawdka xagee?
Dundumaale meel la yidhaah, hawdkaas shisha ah.
Oo gobolkee ka tirsan tahay?
Garowe.
Nugaal.
Haa, Nugaal.
Nugaaleed.
Hawdka Nugaaleed, haa.
Waa tahay. Hadda xageed ku sugan tahay?
Hadda waa dhowna, halkanaan nimi.
Kirasarmay aageeda?
Haa, waa meel dhow halkana.
Waa degantihiin?
Haa.
Maanta sida muuqata gadaasheeda la arkayo gaari raashin iyo baasto iyo biyaba laidinku diyaariyey baa halkaa iga muuqda.
Waa Waxaana soo gaarsiiyey bulshada Bayla.
Yaa idin soo gaarsiiyey? Bulshada deegaanka.
Haa, Bayla, bulshada Bayla iyo hogaamiyaha iyo haddii wixii madax ahoo baana soo gaarsiiyey.
Waa tahay. Maxaa jeceshaa dadkaas inaad uga mahad celiso?
Waa u mahad celinay, ducaan ugu mahad celinay iyo khayraad. Haddee tol weeye, qabiilku waa wada dhashay, ninba meel baa Ilaahay dejiyey. Nimankaasu hadday maanta na xuseen deegaanka, awrtii iyo geelii iyo wixii waa ka nimi. Xoolo ariyaho maata baan wadin oo aan gaadiid lahayn. Hadda haddeer biyo doon waxaan leeyahay, war xaggee biyo ka doonanaa? Soo maad garan? Haddaanu biyo iyo raashin helnay, hadda Ilaahay waa u mahad celinay nimanka ah reer Bayla iyo wixii haddii Ilaahay waa maamulka wataa, waa u mahad celinay.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysan weliba.
Daawadayaal, barnaamijkii Danka Hadal oo idin ka imanaya Puntland TV xaruntiisa dhexe magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, intaas ayaan ku soo gabagabanayaa barnaamijka. Inta aad ku guda jirnay ama aad daawanayseen, waxyaabahan kaga soo hadalna waxaa ka mid ah ukuurgal aanu ku marnay deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Bandarbaylah ee gobolka Karkaar. Inta aanu kormeerka ku jirnay waxaanu aragnay dad badan oo reer guuraaya oo u soo hayaamay naqa roobka meelahan lagu sheegay, oo xoolahoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodiiba halkan iskugu keenay. Dad aan isku hayb ahayn balse magaca Soomaaliyeed wadaaga ayaa halkan isugu yimid. Mas-uuliyiinta degmada Bandarbayla iyo shacabka degmada Bandarbayla iyo deegaanada hoos yimaada ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey walaalahooda Soomaaliyeed ee ka imanaya gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Danka Hadal oo timira idinla socodsiinaya, Abshir Darwiishna uu kaameramaan ka ahaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono midkaa mid la mid ah, nabaadiino.